Horta ma aragtaan hadda?
Si fiican.
Ma aragtaan hadda?
Haa Samiir, waa la arkaa.
Ah, hadda okay waa Samiro. Clean waa.
Okay, waa idiin soo bilaabaya marka socodka.
Kudna kugu sameeyaa fiirsiya cadday mujida two step verification backup cost generation inay samaysay waa ku duubaya. Kow, kaasa kaga bilaabo. Kow, labo, waxaan kugu xijiyo ku duubaya phone number removed from two step verification. Taariikhda ay samaysana waa kaasaa, waa ku sameeyaa 2da January. Okay, saddex, waxaan ku sameynayaa, okay, phone number added inay ku darsato numberkeedii verification. Taariikhda ay samaysana waa kanaa, waxaa weye 2da January, saacadda markay ay 3:43. Fiiri. Okay, waxaan kugu xijinayaa kan u dambeeya inay password ka bedelto, "Your password was changed." Taariikhdana waa tanaa, xilligay ahayd ee 3:34. Okay, aan ku back upkan xilligay samaysatay aan ku siiyo. Back upkina waa kan, taariikhda ay samaysatay new two step verification backup code generation ayay samaysatay. Okay, taariikhday ahaydna ayadoo duuban waa tanaa. Fiir, Sundus ayaan le inay wax oo dhan samaysatay caddeynteedii.
May maqlaysaa, Samirow?
Waa maqlaysaa, waa ku Gudna kugu sameeyaa 3:34.
Samirow, ma maqlaysaa?
Okay, aan ku back upkan xilligay samaysatay aan ku siiyo. Back upkina waa kan, taariikhda ay samaysatay new two step verification backup code generation ayay samaysatay. Okay, taariikhday ahaydna ayadoo duuban waa tanaa. Fiir, Sundus ayaan le inay wax oo dhan samaysatay caddeynteedii waa kanaa. Sug, haddaan kuu soo diraa marka dadka.
May haddaa intaas aragno aad noo soo dirtid, muhiimadda annaga intaas haddaa aragno.
Okay, adiga waa kana Shid marka hadda kuu soo diraa waa kana shid.
Okay, tala meel kalan ka shida iisoo diray.
Ummadda been iyo naxli iyo tuufatornima lagu.
Way iisoo dirtay Daaro?
Waa kuu soo diray, haa.
Okay.
Wuu ku socdaa, sugu ku socdaa, sug one minute.
Haame markuu dhaca arkayna. Okay.
Telefon kale soo ma haysid sayga kaaga kale ka daa.
Ma caadi waay, Apple baa haysta, Apple iPad baa haysta.
Anaa daara anaaba hayo. Waxaasoo dhan waa xaqiiq niyow. Dadkan iska wada niikinaya oon waxba ogeyn, ilmaada rayaalow, horta runta soo ogaada niyo.
May haddii may intaasoo caddeyn oo daari keeno, dee waxa dee wixii kaloo meesha yaalo waaba khalad. De wixii la dhaho ninka asaga ciwaanka haysta, hadduu waxaan caddeyn hadda aan intaa weydiiyey, hadduu iisoo diro oo arko, dee wixii loo weydiiyey waa khalad. Asaga ciwaankii gabadhan dad kala haysta fahad.
Horta Samirow, ma maqlaysaa?
Waqtiga qajiga meel kale la tag jalaatada iyo
Iisug, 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 garaad, garaad. Horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Ma Haysaa ma haysaa kaasoo ku soo diray?
Iisug Daahirow, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Samiire. Samiiro, horta mid baa jirta. Midda jirta waxa weeye, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Midda jirta waxa weeye, horta gabadha waxaa laga yaabaa video intay soo dubtay iyadoo maaragtay ay is leedahay aad heshid yacni akoonkaagii, inay videoga inta soo duubtay loo soo diray ay dad soo geliyeen. Ma dhici kartaa arrintaas? Haddii aanan cadaymihii aanan helin inay YouTube-kii gabadhu la wareegtay, ciwaankii ay bedelatay, waxa weeye iyadu waxeedii oo dhan ay ku qorqoratay, haddii aanan cadaymaha helin, dee waxaan u arkaynaa video inta lasoo diray, sidii hadda kuwii sooy kale, intii video Daahir loo soo diray bay tiri anigu ciwaankii hadda waxaan ku dhex jiraa bay tiri Sundu Salaad. Sidaasoo kale inay dhacdo ma laga yaabaa? Oo arrintaasoo kale inay dhacdo? Ma maqlaysaa, Samirow? Inta video lasoo diray lasoo geliyey, ma garat?
Maxaa weydiisay inaad waa maqnay, waxaa soo dukanaysa haddaan daari.
Qalad ha ii fahmin. Samiir wuxuu ku maqan yahay ku dhahay telefonka.
Ah, alaabta ku maqnaa, alaabta ku maqnaa.
Noogu soo celi, waa wada fahanayna.
Okay, maxaa tiri naadir? Wuxuu daari isoo dumaan fiirnaya intee.
Okay Samirow, hadda ka hor fiiri, hadda ka hor Daahir markuu ciwaanka hayay, weysoysoy video bay soo duubtay, waxay tiri ciwaankii waxaan ka dhex hadlayaa bay tiri naagta la yiraahdo Sundus ayaan le oo ayada videoga inta soo duubtay baa Daahir soo geliyey, sax?
Horta hal mid baan heshiis horta in la arkin karo. Waxyar.
Okay, si fiican looma arka laakiin adeer.
Leyrka ku dar waxaa isticmaalayso.
Waxyar suga.
Fiirsiya.
Caddayn mu jirtaa two step verification backup cost generation inay samaysay? Waa ku duubaya kow, kaasa kaa bilaaba kow. Labo, waxaan kugu xijiyo ku duubaya phone number removed from two step verification. Taariikhda ay samaysana waa kaasaa, waa ku sameeya 2da January. Okay.
Haddii uu kaa halaysay, waxaad samayn kartaa intaa screenshot ka qaadatid inaa xabad xabad usoo saartid oo oon taleefonka kale waxba laga arkaynin.
Maya, wax yar isug, wax yar waxaan habeenaya.
Waa maqlaysaa, waa ku tusinaya screen.
Guriceel kaale, Guriceel korkaas.
Dee Samiiro, cod baad daaraysaa inaad waxba lama arka, ma garat?
War dee sugdee, waxaan sameynayaa, waxaan hagaajinaya, waan ku yiri.
Ah, ha ii saaxibay.
Wixii baan rabaa inaan caadi ka dhigay. Kaamiradan caadi u jeedinayaa. Saayidka dhan waa aragtaan ba. Kaamiradan hore hore ka dhigayaa. Okay, isuga.
Serinka iska ilaali dee, yaan laga xirinin.
Isuga, isuga.
Samiiro, hal mar, hal mar, hal mar ii qabo inaan dhegeyso horta anagu YouTube inaad one minute, one minute, maya, one minute iisug, one minute iisug.
Waxaan fiirinayaa marka
Horta fiiri, anagu YouTube anu YouTube waxba kama aqaano.
Maya, hal mar waxaan fiirinayaa.
Maya. Maya, iisug, iisug. Ninka la yidhaahdo Deeq Gasood, maadaama uu yimid ama dhalinyarada kale, qofkii youtuber ah oo yaqaana in qofku maarata ciwaankiisa lagu wareejiyey, waxaan arrimahan la sheegayo inay run yihiin. Ilmaha reyaal, waxaan rabaa step by step inaad nugu dul istaagtaan oo dhahdaan waxaas iyo waxaas waa sax, taas iyo taas waa sax, taas iyo taasna waa tig. Intaasaa rabaa. Deeq Gasood, ma joogtaa?
Anigu gadaal baan ka imaaday, ayadoo sharaxaadana hadda TikTok ayaa soo dhigay, inuu soo galay in kale ma aqaano. Daara Calasow sababta ula wareegi karana waa ka hadlay oo waa soo dhigay iyadoo caddayntiidaa soo dhigay. Taa marka laga yimaado, Daara Calasow hadda waxa uuna tusinayay, hadda markaa soo galay waxaanu tusinayay, ma waxaa soo dhigtay Sintus mise Daara Calasow soo dhigay? Wax hadda tusinaysa ugu dambeeyey right now markaad qol soo fuulay. Su-aasha kale iga jawaaba.
Daahir Cali Sow waxaa weeye wuxuu screen recording ka duubay waxyaabihii markii akoonka gabadhu ay bedelinaysay masajada ahaayo oo Googlekii ku dhacay Baalkii.
Iyo cadeymihii.
Cadeymihii.
Dhegeyso, dhegeyso. Daar Calasow ma warku wax siisiinayuu noo buu ka sheekeynaya mise kadib markii laga bedesho ka sheekeynaya?
Inay wixii qaadato cadeymiheeda.
Markii ay markuu siiyey iyo markii ay waxaa weeye ka bedelinaysay oo ayada ay ku xirinaysay lambaradeeda iyo gmailadeeda wuu sharaxay.
Recovery email iyo recovery emailka, Deeqow.
No, waxa asagii Daahir, dhegeyso, dhegeyso, Daar, horta dhegeyso, dhegeyso. Daar Calasow ayadii waxa ayadu kala bedesheen markii ayadu gacanta kula jiray, okay waaye, waxaas wuu arki karaa. Laakiinse hadduu leeyahay qof baa jabsaday ama hebel baa jabsaday, waa kana, waa kana, waa kana, hadduu leeyahay Daar Calasow, su-aasha u taalla waxay tahay, Daahirow, waxaas arki kara qofka Gmailkeeda haysta oo baalkeeda ku dhex jira, adigu ma arki kartid. Anigu waxa hadda waxaan dhex inaan kasoo boodo iska hadlo qof ma rabo.
Waxaan u soo diray hadda Samiirsayga screenshotka ugu dambeysay ee WhatsAppka igu soo dirta, arag.
Ayadaa kuu soo dirtay, laakiinse hadda waxaa arki maaha.
Screenshotka ugu dambeysay ii soo dirtay. May, ani waxaan tusiyey Deeqow, kow, markay nambarka bedelatay waxaa ii soo dhacay email oo dhahaya nambarkii hore waa laga saaray, two step verification number cusub ayaa la gashtay. Waxaa ii soo dhacday email dhahaya 10 back up generation la samaystay, back up la samaystay. Waxaa ii soo dhacay ugu dambeynna "Successfully have been removed your email." In Emailkaygii ugu dambeyn laga saaray.
Ayadaa kuu soo dirtay waxaas. Ayadaa kuu soo dirtay.
Ano marka hore soo aniga emailkii kuma xirayn. Soo dhaqdhaqaaqa iima soo sheegaya emailkayga lagu soo diray maa marka hore.
Haye.
Ilaa markii ugu dambeysay emailka laga saaray ay ta nambarka i taabo oo have been removed oo ka baxay.
Okay, waxaa keliya bedelan karaa akoonkeeda hal qofaa bedelan karaa. Haddii qof kale ay siisay, anigu ma garanayo haddii qof kale siisay, laakiin waxa
Qof kale u dhiibata habeenkiiba, qof kale iyada maba akhriso, waxbe maba akhriso iyade.
Haddii qof kale u dhiibatay, eedda adigu ma lihi. Qof kale oo saddexaad uu soo galo, qof liskama eedeyn karo. Qof saddexaad uu soo galo, adigu og tahay.
Fiiri,
Eed ma yeelanaysa qof saddexaad uu soo hadda anigu hadda waa lisoo wacay aniga. Daayiro, dhegeyso, waa lisoo wacay. Qof ay soo wacay saaxiib banaanay, adigna saaxiibatihiin. Wuxuu igu dhahay qolkaan inuu igu dhahay waxaan lii sheegay qof saddexaad oo ajanabi ah meesha ku jira. Marka haddii labadiina gacmood ahaan lahayd oo akoonka lala tegi lahaa, adigu ahaan lahaa dembiga. Laakiin qof saddexaad uu soo galay, xitaa adigu haddaa jabsatay oo la noqsatay, dembi kuma lihid. Runta la isku sheego, qof saddexaad mar meesha soo galay.
Hadda isagu waxaan soo saaraya wuxuu iisoo diray Daar Cali Swaade.
Fiiri.
Waxaa isoo dirtan soo halkan oo soo saaraya.
Fiiri, aniga Deeqow haddaan rabo inaan haddaan ciwaankeeda rabo, marka hore maxaa u naadinaa manqaato?
Waxaa la yidhaa Waxaa la yidhaa Waxaa la yidhaa Daar, waxaa la yidhaahday Daar wuxuu ka maseeray thank you dhii weyday Jabre, thank you dhahday.
Kow. Markaan qaatay.
Arrinka waxaa ka jira?
Maarata halkan.
Arrinkaas la kaftar waaye.
Aniga waa kuu sheegi karaa codkeeda thank you way dhahday, maxay dhihi?
Account account Recovery, account recovery xataa ma jirtaa waa in laga saaray.
Waa ergaa kaftar waaye.
Horta awal recovery emailka asagaa Daar u ahaa, haddana in laga saaray halkan wuu tusayaa. Wuxuu hadda iisoo diray caddeynta.
Gmailkan hadda la siiyo ama Daar Calus la siiyo, waa la soo celin karaa akoonkaas. Gmailka laga bedeshay 24 hours ma ka soo wareegtay? Aniga haddii 24 hours ka soo wareegay, hadda haddii lagu wareejiyo Gmailkaas aan dhex la siiyo, anaa ka soo celin karaa.
War adiga Dhegeyso, dhegeyso. Deeqo, waa isdaqaan mogta, wax badan social media joogno mogta.
Si fiican.
Mogta markaan sheekeynaysa in carruur loo sheekeeyo lama rabo mogta, dad waaweyn la yahay mogta.
Haye.
War aniga ma jeerteen waa usan ula xifaaltay. Marka hore maan dhaho bahalkii anaa heesta, anaa ku baashaalay, idin soo celi maayo, waa idinku xumeeyey, ku xumeyna u dhimata, maa iska dhaho. Okay, marka hore haddaan dankan leeyahay anoonba anaa heesta dhihin, waa 1.6 milyan, maanba iska heesto oon ku shaqaysta aniga oo lacagtiisa iska gurto haddaan wix dankan leeyahay waay.
Daaro, anu dad baa weydiiyey, waxaan dhahay gabadha markii baalka akoonka la siiyey Daar may soo cayday? May sabab ugu ceshada ma jirtaa dhahay. Waa intaas.
Maxaan ugu tuuga aniga? Raaligeli ma dhihin, shuruud kuma xirin. Maxaan ka tuuga aniga oo agtada iga yaalla?
Anigu eedda ma saarin. Qofka saddexaad isgelisana hal raadiyo. Anigu eedda kuma saarin. Haddaan adigu hadday isku soo caynin, sabab ugala noqoto meesha ma taalaba.
Maya, horta Daar, hal mid baa ii cadaysa aniga. Marka hore recovery emailka waxaa ku jiray Gmailkaaga ku jiray, haddana waxaa ii soo dirtay in de laga saaray, xataa nambarkii ay bedelatay, lambarkii laga bedelay, sidoo kale account recoverygii oo Gmailka in la bedelay asaga.
War Ilaah baa igu og. Fiiri, fiiri, anu ma qof majeertana ka baqa.
Waa mahadsan tahay. Muhiimadda intaas rabin inaan kala gareeno.
Ilaah baa igu og. Ilaah ma taqaanaa kelmadda Ilaah ma taqaanaa? Ilaah baa igu og.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkii aan ku wareejiyey kadib inaan akoonkeeda aan faragashan xasuusan, xitaa aan la xiriirin, ma fahamta?
May anaga hadda waaba aaminna disho sababta ah
Waxaan waa iska daraaman, daraamo daraamo waa ama qof kale ka qaado.
Ilaahay wax Ilaahay wax ka weyn ma jiro horta, Ilaahay wax ka weyn ma jiro.
War waxaan niyo bina dad caadi dad qabsiin iska sheekeynaysiin.
May dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaama Ninkan video usoo duubtay, saa darteed buu uga ceshtay, dadka qaar iska dhehayeen.
Dadkan waxay rabaan buuqaas.
Emailka fiiri. Fiiri.
Xitaa mujeda Aniga fiiri.
Fiiri. Daahiro, dhegeyso. Emailkeeda haddii ay u dhex gali karta waxaan soo gudbinayso waxa
Nin baa dhibaya, iyaduna waxaa maba taqaanaba. Qoftaan waxaan gacantaa loogu hayay ninkaas oo saxaafa u hayn jiray. Gabadhan ma fahamsanin sida email loo galay, si aqoon sida mataqaan lacag looga bixiysa aqoon. Gabadha intaan la sheekaysanaya waa dhegaystay, gabadhan waxaan ma fahamsana. Habeenkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, codkeedaan ku soo diri karaa, waana shidi karaa. Markaan habeen kale wareegayna, nin Maleesiyaana iyo laba nin oo Soomaaliya waxay usii socotay oon sugaya hal saac. Waataan dhahayo waa igu daahado, lifeaan iska galay, hal saac aan sugayo. Waxay tiri qof yaqaan raadsanaya oo waxaan ii wareejiyey. Marka waa qof
Daahiro, Daahiro, adigu waa dhaaratay, anu soo maqlay, waa dhaaratay.
Fiiri xitaa
Hadda qofku dhaartana bini'aadanka qofka aamin waaya ka daran. Hawshaas hal raadiyo, si kale ha loo raadiyo.
Fiiri, dhegeysa xitaa.
Baabkaas aniga
Fiiri ah in meeshaan daraamo laga rabo wax kaloo ka shakiye ma taqaanaa? Fiiri, in meeshaan daraamo laga rabo waxay kale uga shakiye ma taqaanaa? Waxay soo dhex gelisay sheekada oo Jabra. Markii horena sheekada Jabra soo dhex gelisay. Adiga laba qof oo isdagaashan, qof wax kugu wareejinayo munaasabaduu leh mogta. Ninkaas wuxuu waa igu wareejiyey, laakiin Jabraan u mahad celinaa. Hadday rabto maalin kale u duuba lahayd moogta, waxay lahayd Jabrana uu isoo kaalmeeyey, lacag buu isiiyey, wax hadday ay daacad ka tahay moogta. Laakiin waxaan fahmayay in meeshii daraamo laga rabay ama cadaadis oo jiro oo la yidhi magaca sheeg, saas dheh, saas dheh, oo mar kastaba wax laleeyahay loo soo sheegaa gabadh yartaa, ma fahamta? Midda kale, munaasabad miya inay caawa sheegto tiraa Jabra anoo shiido tigid la'aanoo tigid isii? Maxay tahay caydaas? Qofki dadka waxaa Soomaali waxaa siiyaan mogta mana qof. Midda kale, qof oo bilowba lacagta usoo dhacayso shiid u ahaa, waxaa lacag usoo dhacayso.
Wareer, soo dhawaada Gurceel iyo ninkii Libaax Bari iyo Deeqa Sodiyo.
Oreedha waan salaamayaa islaan aadan kuu salaamayaa.
War Libaax Baryo, waa ku salaamayaa inaad
Garaad waa ku salaamayaa adiguna kala gooyay ogaaskii Cabdulla UK Haramcad iyo Gurceel garaadkii weynaa Deeq Geesood waa ku salaamaya adiguna. Ni horta waxaa la yidhi adduunka waxaa lagu kala baxo waa dhaar. Kitaabka iyo diinta Islaamka in lagu ciyaaro horta runtii aniga waxaan aaminsanahay inaan lagu ciyaarin. Qofka dhaartay oo magaca Alle ku dhaartay oo Ilaahayna abuuray magaciisa ku dhaartay oo magaca Alle u muuqan weydo oo Islaam nala sheeganayana, asaga Ilaahaysaa waxa weye xisaabtami doona. Qofka dhaartay waxaa la yidhi qofka aamin waayaa ka daran. Soo Daahir waa uu dhaartay, kitaab buuna maray, dhaartuna wax ciyaar ciyaara maaha. Cadeemihiina wuu soo diray oo wuxuu usoo diray Samiirsayga. Waxaa la isweydiin mudan marka anugu hadeertadan dee yar Jabre la yidhaahdo oo meeshaan wax kale ka raadinaya oo ninay saaxiibiyiinba hadda fuustada la wada oo la yidhaahda Garyaqaan. Garyaqaan waa soo furtay qol, waa la is oran karaa inay WhatsApp iska waceen Garyaqaan, la yidhi niyow arrinkaasaan wataa maanta, adigaa ii dhow, waxyaala noocaas igala shaqee. Garyaqaan iyo ninkaan saas kula shaqeeyaa, sababtoo ah dee Garyaqaanna ma dhaaran oo ma oran karo Sundus ciwaankeedii Daahir baa jajabsaday oo kitaab suu dhaaranaya Daahir uma dhaaranayo. Jabraa soo booday oo Jabrana ma dhaaran karo oo wax dhaara asna lagama hayo. Soo marka labadaa nin anigu waxaa oran karaa waa arrimo ay isla ogyihiin, labadooda ahaan ay isla ogyihiin waaye, laakiin ayaga iyo Ilaahooga. Gabadhaanaa soo hartay. Gabadhan anigu de arrinkeedaas waaba cad yahay, waa kaasaa. Daahir wuxuu u diray Samiir, wax walba waa cad, halkaas ku qoran yihiin. Ninka taa beeneynaya dee waa nin naga arrin kale oo wanaagsan kale wadaan isiri. Marka waxaan daraamada intaan naga daysaan, su-aasha ismuudantooda waxa weeye, Daahir wuxuu yidhi gabadhan waxay soo fariisanaysaa kaamirada ayada oo madaxa xiiratay. Arrinkaasaa horta isweydiin mudan. Daahirow, how usoo fariisanaysaa qof bin aadana inuu madaxa soo xiirto? Maxaase adigu ogeysiiyey inuu madaxa soo xiiranayo ay kaamiradana soo fariisanaysa? Taa horta bal nooga jawaab arrinkaasaa adu in isweydiiyo mudane. La hadda waxaa tiri gabadhan cimaamad bay rabtaa, kaamiradana way soo fariisanaysaa, weliba waxaa inin raacinaya inay madaxa soo xiiranayso. Arrinkaa waa arrin in lagu weydiiyo habboon baa u malaynaya. Haddaad joogto nooga jawaab. Koleyba telefoon baa kusoo galaya.
Waay, Libaax, ma ka baxdaa?
Haa, waa ka baxa ogaasida.
Maya, hal mid baan rabaa inaan raacsado niyow. Midda keliya oo aan raacsanay waxa weeye, nin horta nin Saxaaf waa nin Habar Gidira oo Saleebaana, soo ma?
Saxaaf niyo dee Gurceel wuxuu igu yidhi ninkaas Habargidir ma aha buu yidhi. Daahirna wuxuu yidhi waa Habargidir.
Dee inaad maya.
Daahir wuxuu yidhi ma caddeyn karo oo taas boqolkiiba lama oran karo.
Okay, maya, inaad Iisug, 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 inaad horta fiiri, horta hal mid baa
Waa nin shaanshiyaadu ka soo qaad.
Maya, iisug, iisug niyo, hal mid baa jirta inaad erow. Ninkaas Saxaafa waa nin Habar Gidira oo Saleebaan ah layidhi, Daahirna waa nin Habar Gidira. Labadaas bayna ciwaanadu ku maqan yihiin. Hadda haddii gabadhii xataa laga ceshtay, dee ayagaa la rabaa in isbari yeelaan oo caddeeyaan oo dib ay isugu laabtaan. Kadibna markii hore Saxaaf baa ciwaankaas soo qaaday, Daahir u keenay. Daahir ciwaanka iskama jabsan. Kadibna Daahir asagaa gabadha hadda yiri ciwaanka anaa u celiyey. Dee haddii la ceshtay iyo haddii gabadha ciwaankii ka maqan yahayba, labadaa ninoo Habar Gidir ku maqan yahay, dee ilmada rayaal hana waalinine. Daraamada meeshan ku jirtana adinku iska soo dhex saara hadday daraamo jirto. Haddii kalena dee isbari yeela, waxaa tirahda war anagu gabadha ciwaanka waa siinay, waa ku wareejinay, cadaymihii iyo wixii dhammaana tusa. Labadiinu inta isku tagtaan oo iswacdaan, aysan ahayn dee ciwaankii soo celiya, aysan ahayn waa haysanaayo ciwaankii ma soo celinayno, si caadi u dhaha.
Arab
Dee taas waa inaadeer fiiri.
Hadalka ii kaada garaad, hadalkaada ku wata Arab sii qaado, dhegeyso niyo. Hadduu awood leeyahay yarka hadda aan leedahay Saxaaf, Saxaaf iyo Daahir waa isku dhaceen in adeer anaan halka ku cadeynaya. Waliba rag Malaysia jooga aniga arrinkaa ii sheegay. Saxaaf wuxuu damcaa inuu looyar qabsado, waa kaa Daahir been ka sheegi maayo.
Dee inaadeer iisug, asaga Daahir fiiri, Daahir asagaa joogay.
Looyarku wuxuu qabsanaya aan kuu sheegayaa horta wax yar waan kuu sheegay, ii kaadi.
Maya, horta iisug.
Saxaaf hadduu awood u leeyahay inuu bixiyo ama awood u leeyahay YouTube inuu sun siiyo, Saxaaf wuxuu imaan lahaa Daahir Cali Soo qolkiisa habeenkii. Marka maxaa kuwa cad? Adba nin weyn baa tahay. Muxuu Saxaaf qolka Daahir intuu u yimaado Sundus ciwaanka u siin waayey? Sundus waatay guriga Saxaaf joogtay. Awoodda hadduu leeyahay Saxaaf muxuu u siin waayey? Su-aasha iga jawaab.
Maya, dee eeg, ninka la yidhaahdo horta fiiri, su-aasha aniga su-aal baan weydiiyey, su-aal baan keensaday. Anigu inaan su-aal ka jawaabana waxbana aniga uga maqna, YouTube-na aniga ugama maqna.
Dee Saxaaf iyo ninkan waaba isku dhaceenba arrinkiisa meel xun bay kala gaareen.
Dee
Hadda ninka Daahir la yidhahday saxaaf baa isku dhacay.
Fiiri,
Anaa horta kuu sheegaybe.
In adeer adigu ma ninkaasaa af Soomaaliya u talibaaxa baryo asagu ha yidhaahdo.
Anaaba ogbada Xaaladda Malaysia gabadha markay tegaysay barnaamijka dhan waa la socdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samirsayga waa ku salaam, waa ku salaam. Libax waa ku salaam.
War
Nio hal mar iisu, hal mar iisu.
Hadduu saxaaf Cabdulla UK waa kusinaya kara. Hadduu saxaaf awooddaas uu hayaan ku yidhi, soo saxaaf qol ma soo furtay, gurigiisaba la joogtaybe, soo kuma wareejiyeen. Maxaa Daahir meesha keenaya? Maxaa Daahir loo baryaya markaa?
Ama Libax bari. Nio Horta shalay ninkan Daahir isagoo bahalkaas oo shuqul ku lahayn oo loo ogeen buu yiri gabadha bahalkana u haayo, meesheeda ha timaado, waxeedana waa siinahay.
Sidii Cabdullah.
Wixii cadeemana meeshaasaa la keenay. Ninkaana waa odagaana waa dhaartay, ninkaana saxaafna shuqul iskuma laha, ma fahamtay? Aniga marka waxaa middaa raba waxaa waay ilma adeeraalo gacal shalay oo gabadha waa loo sheegay, waxaa la yidhi alaabtaadan marka lagu siiyo berita hana weydiinin. Ayadaana waxeeda bedelatay. Maanta cid aad kusoo riixaysaan cid kale ma leh. Daraamadan meelahaas intaa la tagtaan meelahaas iskaga ooya. Ilma adeeryaalo gacli, wax loo hayo gabadhan ma jirto, waxeedana waa la siiyey. Cidnana ma eedeyn karto. Ayada gacmaheeda iyo cidda u dhiibatay iyo cidda passwordka iyo emailka u bedelatay, ayada ha raacdo, kuwaasna ha weydiiso.